Warshada daqiiqda wadaniga ah ee Alwadaniya oo ku taala magaalada Berbera oo ay hirgeliyeen shirkadda Alxarbi iyo ganacsato Carbeed ayaa soo gaadhisay magaalada Laascaanood deeq ka kooban 200 oo qoys oo loogu talagalay qoysaska uu saameeyey xanuunka COVID-19 ee ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, iyagoona uu soo wakiishay shirkadda raashinka ee Kaamil. Deeqdan ayaa wax weyn ka tari doonta baahida dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Kaamil.
Waxaan ku hadlayaa shirkadda Kaamil afkeeda. Waxaa warshadda Wadani ee Berbera ka samaysan oo waddanka ku samaysan daqiiqda. Shirkaddaasi markii ugu horreysay soo gaadhsiisay deeq gobolka Sool ay ku caawinayso dadka masaakiinta ah ee gobolka bisha barakaysan. Waxaan leenahay Ilaahay jasaakalla khayra ka mariyo, warshaddana Allaha barakeeyo. Haddaanu shirkadda Kaamil waxaan soo gaadhsiinay maamulka dowladda hoose.
Anigoo aan ku hadlayaa afka shirkadda Kaamil, halkan waxaanu ku wareejinaynaa waa 200 oo qoys. Waxaanu ku wareejinaynaa xogmeed degmada oo inoo soo wakiilshaday haddaanu nahay shirkadda Kaamil oo ay leedahay shirkadda Waddani ee Berbera.
Waxaana dhankiisa uga mahadnaqay samafale Kaamil Xasan oo warshada ku ammaanay deeqda ay dadka danyarta soo gaadhisay.
Maanta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta Cabdi Bile. Waxaa lagu qaybinaya waa raashin. Waxaa la siinaya dadka masaakiinta ah ee degan gobolka ama degmada Laascaanood. Waxaa bixinaya warshadda Wadaniga burka ee Berbera. Waxaan leenahay waxaa wakiilka ah shirkadda Kaamil. Horta meeshaad ka soo saarteen waxsan Allah niigu bedelo. Waxaan odhanaynaa shirkadaha kale ha ku daydaan dadka masaakiinta. Waa bil Ramadaan baa lagu jira, way u baahan yihiin maanta raashinkaa loo qeybiyey, waana ku bogaadinaya insha Allahu tacaala. Aad baana u mahadsan.
Ugu dambeyntii, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas ayaa shirkadda Xarbi iyo warshada daqiiqda Alwadaniya ku ammaanay deeqdan ay keeneen magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu waa 21-kii bishii shanaad 2020. Goobtan aan joogna waxa weeye waa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaa siday hore uga warbixiyeen odayaashu, shirkadda Kaamil waxay maantana soo gaadhsiisay 100 kiish oo u dhigma 200 oo yaryar oo loogu talagalay 200 oo qoys in la gaadhsiiyo, oo isoo wakiilatay warshadda waddaniga ah ee burka ee Berbera. Annaguna waan ka guddoonnay. Sidaad arkaysaanna waxaanu ku wareejinnay, annaguna gaadhsiinay 200 oo qoys oo danyara oo dadkii jilicsanaya. Markaan ugu kuurgallay xaaladooda nololeed ee magaalada ay ku joogaan ama ay ku nool yihiin, ayaan dadkii aan u soo xullay oo ah dad jilicsan. Iyadoo maanta lagu jiro xaalad adag, waan uga mahad celinaa runtii shirkadda iyo warshaddaba iyo shirkadda Alxarbiba kaalmadan maanta ayna soo gaadhsiiyeen ka degme ahaan ay u tala galeen bulshada jilicsan ee koroonuhu waxyaal saameeyey, xaaladooda nololeed adag tahay. Waan uga mahad celina. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin meeshaad ka soo saarteen. Ilaahay wax khayr qaba ha idinku bedelo idinka iyo ciddii kale ku hamiyeysa inay ummadda ama bulshada jilicsan ay wax soo gaadhsiiso. Runtii waxay noo tahay waa bushaaro in dadka laysu naxariisto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Dhulka isugu naxariista, aniguna samadan idinka naxariisanayaa." Waa naxariis, naxariistay ka mid tahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinka guddoonnay, waanana gaadhsiinay dadkii loogu talagalay ee ehelka u ahaa in la gaadhsiiyo raashinkaas ee baahnaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.